Soomaalidu waxay tidhaahdaa labadii xaqdarro ku heshiida xaqa ayay ku diriraan. Labadii wasiir ee Siciid Cabdulaahi Deni dadka u caayi jirtay, Ilaahay baa isku diray labadoodii. Mid baa wuxuu taagan yahay qof ama dowlad anigu aan caayay oo aflagaadeeyey gadaashayda lagama ammaani karo. Waa wasiirkii warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni. Bal codkiisii aynu isla dhegaysanno.
Adeer, Juxa waa beenaale weeye. Beentiibuu wuxuu ku darsaday fulaynimo. Firdhiyuu ka cararayaa, baqdinuu Firdhiye ka qaba buu u sheeganayaa habar xaquushaad. Waxba kama jiraan arrintaas. Dadka jacaylka la dabagalay maamul yaroo aanay aqoon u lahaynoo hadday ogyihiin nacaybka ku jira ee nimanka maalin walba kuugu yeedhaya Majeerteeniya iyo maamulka yaree halkan ee Majeerteeniya iyo kuloo adigiiba aan ku aqoonsanayn inaad jacayl iskala dabageshid, waa ayaan darro weeye, ayaan darro weeye. Marka waxaan leeyahay ninkaas waa beenaale. Madaxweynaha Puntland arrintan waxba kama oga, wuu masabiqayaa. Puntland arrintan waxba kama oga, jacaylkiisana dee kuma shaqayso Puntland baan leeyahay. Firdhiyuu ka cararayaa ninkaasi, baqdinta Firdhiye iyo jacaylu awalba u qabay dee nimankaa weeye. Marka isagay ku kooban tahay. Midda kale adeer, waa khalad weeye. Aniga laygama daba ammaani karo dadaan caayay. Shalay baan caayay oo idhi waa Daacish maamulkaa yare ee Hargeysa, waa Daacish baan idhi. Inuu iga daba ammaano waa khalad. Shalayna Xamse iyo Xasan Sheikh anuu caayay buu iga daba ammaanay. Marka waxa weeye igama daba ammaani karo. Anigu qofaan caayay laygama daba ammaano. Waa beenaale weeye, waa beenaale madaxweynaha.
Wasiir Caydiid iyo Wasiir Juxa ayagoo xukuumaddii Siciid Imaaraad iskala tirsan ayay baktiga kala jiiteen. La iigasa darantaas xaaladda Ceeri Gaabo waa bariga dhexe, aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Hubkii waqooyi bari Soomaaliyana wuxuu saa ugu wada fooraraa maantay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo shalay ay isugu tageen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo suldaanka beesha Warsangeli, halkaas oo ay ka bilaabeen wax la yidhaahdo nabadda Ceeri Gaabo. Siciid Cabdulaahi Danina difaacii waqooyi bari lagu hor istaagi lahaay ayuu diyaariyey oo inuu isku dhigo ayuu rabaa. Saacadaba saacadda ka dambayso waxaa macquul ah in dabka la isgeliyo, Ceeri Gaabana ay guuxa risaastu iyo madaafiicdu ka wayoodaan. Reer waqooyi bari oo difaacanaya madax bannaanidooda, Somaliland oo weerar ah iyo Puntland oo maja u qabasho ah inay lugaha waqooyi bari uga dhegta rabta ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore ee maamulkii Jubbaland Axmed Geedanaar oo isku dariiq ku socda. Hal digniin waxaan u dirayaa Lafta Gareen, hal xabana waxaan leeyahay Axmed Madoobe. Hase ahaatee reer waqooyi bari baan aadaya. Intaana dul tagin waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad qabataan oo aad iga sheergaraysaan, ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaan, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhahdaan, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinlagu diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa reer waqooyi bari mid baan leeyahay, reer Puntlandna mid baan leeyahay, reer Somalilandna mid baan leeyahay. Waxaan ku hormarayaa reer waqooyi bari. Adinka oo laba qabiil oo Dhulbahante iyo Faqashini la yidhaahdo ah ayaad magaalada Laascaano oo afartan jaho ciidamo Somaliland ay ka joogaan Aad dhagax ka bilowdeen, dhagax waxaad la gaarsiideen wixii ay wateen inaad ka dhigataan, wixii ciidan halkaa joogana aad xabsiga u dirtaan, kii dhaqdhaqaaqana aad qoorta ka jartaan, hantidoodina aad kula dagaashaan. Harti baa idiin soo gurmaday maantay ood hartina haysataan. Siciidani harti idinkama xigo, idinkamana celi kareen. Federaalkina aad haysataan. Horta yaan la idin cabsi gelin, waxba yaan la idin bootayn. Kelmadda aan idin leeyahayse waxay tahay calaamad su'aalka ah calaamasaar iyo howlaha inta halkaa dhigataan oo dagaal u diyaari garowdaan. Waxa la yidhaahdo nabadda Ceeri Gaabo ee Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan, Gooja Cadde ha laga dhigo, Gooja Cadde ha laga dhigo, yaa waxba asxaan ah loo samaynin. Somalilandna waxaan leeyahay, taariikhdu buug bay ku qoran tahay. Somalilanay, taariikhdu buug bay ku qoran tahay. Dhabar weyn oo sii muuqda xabadda lala gafi maayo. Dhallinyarada cusub ee aan dagaalka aqoonin oo aan khibradda lahayn ee hadda Cira uu ka soo saaray tababarka, Ceeri Gaabo ha ku laynaha. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dhul Habar Yoonisna maaha, dhul Habar Jeclana maaha, dhul nimanka la yidhaahdo Habar Awalna maaha, dhul Habar Xabuusheedna maaha, dhul Habar Magaadana maaha. Ee dhallinyarada meesha ha isaga laynaha. Ceeri Gaabo nabad aan ahayn midda Waqooyi Bari kama dhalanayse. Puntlandna waxaan leeyahay, hunguri wixii ka weyn waa dilaaciyaan. Adigu waxaad leedihiin Bari iyo Nugaal iyo haaf gobolka Mudug ah, inta kaleetoodna sabursi bay idinku tahay. Wax dowladdii dhaxo adinka aad hoos tagteen ay qalinka ku duugtayna maamul goboleed ma hor istaagi karo, waxbana laga warsan maayo. Maamul goboleedka waxaa wax laga warsadaa inta tilaabo oo asiga loo yaqaano. Laba wiil oo wada dhalatay ama ha kala weynaadaan oo mataana ha ahaadeen, mid midka kaleetood aabbaha uga mas-uul uhu ma jiro, ilaa maa aabbuhu mid uu shaqo asigu u dirsado oo mas-uuliyad u dhiibto. Mid dhihi kara xaquuqda aad aabba ku leedahay anigaa diidayna ma dhicin, mana dhici karto. Puntland iyo Waqooyi Barina taasoo kale ka dhigan tahay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa ka aabba ah, asigaana qalinka ku jiiday, cid hor istaagi kartaa hela ma jirto. Waxaa ii soo haray labadan cawaan ee marna dadka isla caaya, marna ayagu iscaaya, iyo Siciidoo aan kala celin karin. Warbal Khaatumo iyo Somaliland ha idiin dambayse, adinku Puntland ku heshiiya. Waa kii lahaay firi Juxa, adigaan ceydeyda oo kugu aflagaadeeyey inaad ceesaan soo faniintay tahay. Xad meesha ku sugay marka nin Siciid Hartiya oo Dhulbahanta ah oo Maxamuud Garaad oo Jaamac Siyaadaha tahay, dowladda Waqooyi Barin ayaa ka taliya. War or ayaga isku dhiibniyo, laakiin aflagaado iyo dadcaayow ma rabaan ayagu. Taasa ayaan darra ah. Labadan Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waxaan leeyahay, wixii aan Siciid Darin dhahay, hunguri wixii ka weyn waa dilaacshaan. Etoobiya.
Caano barafna idinkagama horeeyaan. Soomaaliya waa lagaa saarayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.